Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah doorashadii ugu yaabka badnayd ayaa maanta ka dhacday Golaha Shacabka Soomaaliya. Waa la sii ogaa natiijada doorashadaasi oo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu noqonayo, malaayiin dollar ayaa lagu bixiyey, laakiin xildhibaanadii iyo musharaxiintiiba JSP ayay ahaayeen. Guddoonkii Golaha Shacabkana JSP ayuu ahaa, halka xildhibaanadii kale ee JSP ka madax banaanaa ay banaanka ka aadeen oo gebi ahaanba ay doorashadan banaanka ka ahaayeen. Waxyaabaha fadeexadda leh ee dhacay waxaa ka mid ah in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku dhawaaqay 4 sano in loo doortay xilka, xitaa haddii dastuurka 2026 ee Villa Soomaaliya looga soo horjeedo mucaaradka ay ku haystaan la raaco, 5 sano ayuu ka dhigayaa muddoxileedka. Laakiin isagu wuxuu yidhi 4 sano ayaad i doorateen, iyadoo haddii sanadka xitaa loo raaco Villa Soomaaliya ay dowladda ka dhiman tahay dhowr bilood, 8 bilood iyo wax la mid ah haddaysan ka yareen. Haddaba baarlamaanka gudihiisa maanta maxaa ka dhacay? Bal ila daawo.
Xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba.
Socoto sacabka hala joojiyo, sacabkana maba ku jiro xeer hoosaadka, marka baliis.
Guddoomiye, sacabka iidda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan hubaa saaxiibkiina muddada badan aad la socoteen inaad dooran doontaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa natiijada xigta iyo tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadayso iyo digniintii mucaaradka xalay ay soo saareen oo noqotay mid si dhab ah ay dadkii mucaaradka ahaa xilligan u arkayaan. Horey maxaa u dhacay, haddase maxaa la filan karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 10-ka bisha Agoosto, maalnimo Isniin ah. Aynu ka hormarinay daawadayaal, waxaa muuqata in buuq xooggan ay dadku ka keeneen doorashadii ugu yaabka badnayd ee ka dhacday goordhow xarunta Golaha Shacabka. Waxaa lagu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda oo hadda ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Wuxuu noqonayaa guddoomiyihii Golaha Shacabka ee 15aad ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho. Waxaa booskaasi baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in lasii dooranayo oo xilkaas loo wado qof kasta wuu ogaa. In dowladda laaluush badan ay bixisay oo malaayiin dollar ay ku kharash garaysay xildhibaanada waa la arkayay, iyadoo guddoonka baarlamaanka, musharaxa ama musharaxiintaba iyo weliba xildhibaanada dooranaya ay JSP wada ahayeen. Haddaba Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu helay 142 cod. Musharaxii ku xigay ee Daada loo yaqaanana wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maadaama lasii ogaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu noqonayo, waa uu hadlay markii la doortay kadib. Wuxuu sheegay in 4 sano xilkan loo doortay, 4 sano in xilkan loo doortay. Kolleyba wax villada dhexdeeda yaala arrintaas inay tahaa la aaminsan yahay, oo 4 sano ama 5 sano ilaa 10 sano had soo socota aysan meelna u socon raggan oo meesha ay joogayaan. Laakiin 4 sano dastuurkii 2012 ayaa muddada xilhaynta ay ahayd. Dastuurka 2026na haddii la raaco oo Villa Soomaaliya ay hadda ku dhegan tahay, 5 sano waa muddo xileedka. Haddii la raacona aragtida dowladda ee ah sanada noo harsanna, 7 ilaa 8 bilood ayaa la qiyaasayaa inay u harsan tahay sanadkii ay ku darsadeen marka la raaco. Marka 4-ta sano halka uu ka keenay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac dadku aad bay ula yaabeen. Doorashadan waxaa kasii afeeftay Xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka xorta la magac baxay ee sheegay tiradoodu inay ka badan tahay 100, kuwaasi oo sheegay in aysan meeshaas usoo socon oo dastuurkii lagu tuntay oo la arkayey iyadoo wax walbaahay sida la doona laga yeelanayo. Saacado ka hor waxaa hadlay xildhibaan sheegay in dil loogu hanjabay haddii madaxtooyada ereydeeda le lagu arko, isagoo ahaa xildhibaan u taagan guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaano kale oo waxaa jira iyagoona cawday oo bangiga dhexe tegay ee Soomaaliya oo lagu yiri lacag laydinkama qabanayo, iska baxa. Tani waa nooca doorasho ee uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin doorashadan haddii wejigeeda sidan laga bedeli waayo, waxaa loo arkaa in khatar ay ku jirto Soomaaliya. Mucaaradku waxay leeyihiin doorasho hal xisbi ay qabsanayaan oo iyagu ay dhaqaalihii hayaan oo xafiisyadii ay joogaan oo ay isku camirayaan, anagu kama qaybgalayn. Doorashadan kama duuna tii horey uga dhacday Muqdisho iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo la arkayey in markaasi JSB ay wateen, mucaaradkuna ay sheegeen in waxaas aysan iyagu doorasho u aqoonin. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waxay u muuqataa marka adiga uun dubo, adiga uun daangeyso ama nin dooran doorta xaad u tiraahdeen dadkuse xaad u dambaajiseen, sababtoo ah doorasho natiijadeeda lasii ogyahay oo qofkii uu isku soo diyaariyay in la dhaariyo kitaabkiisa hore uu usoo qaatay, haddana kitaab jaamac uu kusii dhaaranayo qofka, kolley marxaladda ay sababi karto waa la ogyahay. Mucaaradkiina kolley banaankaasi ka istaageen, waxay dhaheen anagu doorashadaas qayb kama nihin, wixii afkaarteena ahna dib ayaan kasoo saari doonaa. Madaxweyne Xasan marka fagaarayaasha uu ka hadlayana wuxuu sheegaa isaguna in dalkan dimuqraadiyad uu aaday, horumar uu aaday, barwaaqo uu aaday, halkii uu taagnaa dunida ay la yaabtay waddankan, in horey loo socdo loo baahan yahay, in codka dimuqraadiyad in laga dhigo loo baahan yahay, in shacabka codkii ay xaqa u lahayn in loo celiyo in loo baahan yahay. Dadka diidan marka dad waalan ayuu ku tilmaamay doorashada. Laakiin mucaaradku caadiyan tii gobolada ka dhacday, tii Muqdisho ka dhacday iyo tanba isku meelay ka taagan yihiin oo waxay leeyihiin anagu shaqo kuma lihin, banaankaasaan ka joognaa, wax alaale wixii la samaysanaya ha la samaysto. Anagu fikirka aan qabno wuxuu yahay doorasho heshiis aan lagu ahayn waddankan kama shaqaynayso, waa lagu dooranayaa ee malxiiskaaga hore usoo wado. Tii dadbaneedaa dhaantay taagan yihiin mucaaradka, tii dadbaneedaa lacag lagu kala qaadan jiray, ergada la qancin jiray, qofka process uu soo mari jiray. Laakiin tan Villa Soomaaliya lacagta qaybinaysaba oo leh ninkan hala doorto, qofkii musharax ana waxaa laleeyahay adiga ka har, lacagtan qaado, ama waxaa laleeyahay adigu meeshaas ma tegi kartid, sida mucaaradka ay ku doodayaan, dadkii la celiyeyna ay iyagu ku doodayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kutuso jawiga baarlamaanka siduu ahaa iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha golaha shacabka ee la doortay ee baarlamaankii dhacay loo doortay, oo isaguna leh 4 sanaa lay doorta aniga. Dadkii xitaa isaga doortay oo meesha fadhiya waxay leeyihiin 4 sano ah, bal waa kan xaaladda san ayay ahayd.
Xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba.
Waxaan u baahannahay inaan isla xaqiijino qodobada ina hor yaalla oo ay kow ka tahay soo celinta sharafka golaha, qiyamka iyo karaamada uu lahaa golahan, dhaqangelinta dastuurka iyo adkeynta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadka golaha shacabka, oo aan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya iyo kuwo badan oo maqan in badan ay ku doodayeen ama ay ku haysteen guddoonka inay dhaqangeliyaan xeer hoosaadka. Waxaan xoojin doonnaa isla xisaabtanka hay-adaha dowladda oo muddadii u dambeysay ay yaro gaabis ku jirtay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan dardar gelino insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno casriyeynta baarlamaanka oo aan ka gudubno warqadaha tirada badan ee la idiin qaybiyo, attendansiga aad ku saxiixdaan manualka Waxaan ka dhigaynaa wada digital baarlamaanka insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta xildhibaanada, xirfadooda, aqoontooda iyo soo bandhigidda waayo aragnimadooda insha Allah. Waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha Soomaaliya nabdoon, dimuqraadi ah, xor iyo xalaala insha Allah. Intaa kadib
Khudbadda intay socoto sacabka hala joojiyo, sacabkana maba ku jiro xeer hoosaadka, marka beliis.
Guddoomiye sacabka iidda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan hubaa saaxiibkiina muddada badan aad la socoteen inaad dooran doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga shaqada ha biloobaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.